Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xoogan u soo dhoweysay warqadii uu guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan guddida arrimaha dibadda ee aqalka sanadka baarlamaanka Maraykanka Ted Cruz uu xalay u qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo uu kaga dalbaday madaxweynaha Maraykanka inuu dal madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo lagu faafiyey barta X ee Twitterka hore loo odhan jiray ayaa lagu ammaanay taageerada joogtada ee Ted Cruz uu siiye Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si mugle ugu mahadnaqaysaa Senator Ted Cruz taageeradiisa joogtada iyo doonistiisa mabaadida ku dhisan ee ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa naga go-an Somaliland ahaan xoojinta iskaashiga waaraa ee naga dhexeeya Maraykanka si aanu wada xaqiijino yoolka aanu wadaagno. In ka badan 30 sano Somaliland waxay ilaalinaysay nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Codadka mabaadida ku salaysan noocan waxay kor u sii qaadayaan nidaamka aynu wadaagno, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna si gaar ah bartooda X qoraalo ku qoray ayaa waxay si xoogan u bogaadiyeen dadaalka uu xildhibaan Ted Cruz ugu jiro aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay si midaysan xildhibaankaasi ugu taageeraan qadiyadda aqoonsiga Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.